Shacbiga ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo madaxweyne Biixi 14-ka bishii Noofembar aynu ku jirno uu magacaabay mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ahaa afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Shacbigu waxay madaxweyne Biixi uga mahad celiyeen xulashada uu wasiir Buuni u xushay inuu ka mid noqdo golihiisa wasiirada, waxaana hadaladoodu ay u dhignaayeen sidan.
Waxaa halkan aanu u soo istaagnay inaannu halkan hambalyo iyo bogaadin hawada u marino magacaabista uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu magacaabay wasiir kartile oo dhallinyara Cabdinaasir Buuni, ahna ahaa afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Runtii waa nin karti leh, mas-uuliyaddaana ka soo bixi kara guud ahaan gobolka Awdal. Shicibka reer Awdalna ay waxa weeyaan aad iyo aad u soo dhoweynayaan. Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa dhallinta gobolka ka soo jeeda ee aadka u firfircoon ee Cabdinaasir Buuni hormoodka u yahay inuu sidaasoo kale mar kasta u magacaabo. Madaxweynaha waan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii Cabdinaasir waa nin shakhsiyan aan aqaano, karti iyo waayo aragnimoba aan ku tuhmayo, wax badanna ummaddan u soo kordhin doona. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu, adigana mas-uuliyaddaasi lagu dhiibay Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kuu fudaydiyo xilkaasi. Horeyna waannu ku ogayn shaqadii wanaagsanayd ee aad xisbiga u soo qabatay iyo firfircoonidii xisbiga aad la soo gashayba waannu kaaga mahadnaqaynaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horraysa waxaan hambaliyo iyo bogaan u dirayaa wasiirka kale Buuni. Wasiir Buuni waa nin active ah, waa nin firfircoon, waa nin galgal badan, waa nin wax ka bedeli doona beesha uu matalayana.
14-ka bisha uu madaxweynuhu u cogtay inuu noqdo Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo aanu ahay anagu saaxiibo aad u dhow, in loo magacaabay wasiirka arrimaha dastuurka iyo arrimaha xidhiirka golayaasha. Waxaan anigu qirayaa, halkan ka qirayaa, kolley masabkaa qof baa joogi lahaa. Waxaa Ilaahay maadiyey in loo doortay ninkii munaasib ku ahaa. Muhiimaddu waxaa weye inuu Cabdinaasir yahay ninkii munaasib ku ahaa. Waana ku hambalaynayaa, waxaana Ilaahay ugu baryaa inuu kaa suro insha Allahu tacaala. Waxaan ka qayb gali doonaa xafladda xil wareejinta maalinta Arbacada dhici doonta haddii Eebba idmo. Waxaan leeyahay saaxiibkii ku soo dhow golaha wasiirada. Waxaana rajaynayaa haddii Allaha u dareedmo inaad noqon doonto nin waxay nin ummaddii uu matalayey gaarsiiyey meeshay doonayeen, haddaanu kuba dhoweynba.
Madaxweynaha waxaan ugu mahadnay oo aad buu u mahadsan yahay uu magacaabay wasiirka golayaa muxuu ahaa Cabdinaasir. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad buuna madaxweynuhu u mahadsan yahay. Wuu asiibay bartii loogu talagalay ayuu dhigay. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha qaranku magacaabida uu magacaabay Cabdinaasir Buuni. Aad iyo aad yar haddanahay dadweynaha magaalada Boorame aan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha.
Waxaan ka hadlayaa halkan uga hambalyaynayaa wasiirka cusub ee lasoo magacaabay Cabdinaasir Buuni. Waxaan leeyahayna waa nin xilkaa ka soo bixi kara, waa nin xilkiisaa ka soo bixi kara. Aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan leeyahay madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, kan maantana waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan nii salaamaya, madaxweynuhuna ku mahadsan yahay ninka adag ee noo soo magacaabay, waanan la shaqayn doonnaa. Aad iyo aad baan ninkaa u hambalyaynaya anugu.
Waan soo dhowaynaynaa wallaahi horta ninka wasiirka cusub dhallinyarta Muster Buuni waa nin aad iyo aad ma garanaysaa firfircoon oo howlkar ah oo waxqabad yacna ma garanaysaa intii aan soo joogayna aan ogeyn yacna siduu hawsha ugu jiray. Iminkana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay wasiir hambalyo hambalyo, markii hore iyo iminka waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay xilkaa lagu igmaday Ilaahay kugu asturo, Ilaahay kugu garab galo. Sidii aad awalba u shaqaynaysay si ka si fiicanna inaad ugu shaqayso dee waan rajaynaynaa insha Allah, gobolka iyo qarankaba insha Allah waan rajaynaynaa.
Waxaan uga hambalyaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda xiriirka golayaasha oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay, Mudane Cabdinaasir Buuni. Hambalyo hambalyo.
Wasiirkaa loo magacaabay xidhiidhka golayaasha madaxweynuhu ku mahadsan yahay, isagana aad baannu u taageersannay haddaannu nahay dadka reer Awdal, because waxa weeyaan taageera waxay ku dhaantaa ma laha. Wax kastaba waxa fiicanuun in wanaagga xagga wanaagga yaa la eega. Isagana waannu ducaynaynaa, xilkaana Allaha kugu asturaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wasiirka loo doortay golayaasha waanu soo dhoweynayaa marka koowaad. Ree Awdala waan soo dhoweynayaa. Waxaanan ku soo dhoweynayaa wasiirkan waxqabadkiisa. Madaxweynaha Somalilandna oo ku hambalyaynayaa magacowga uu magacaabay. Markaan wasiirka waxaan ku soo dhoweynayaa magaaladiisii oo ku soo dhoweynaa. Marka wasiir inuu noqdo wax ka beddela dastuurada Somaliland, dhacdooyinka Somaliland oo gobolkana laga dareemo, Somaliland laga wada dareemo.
Anigu waxaan taageersanahay xilkaa loo magacaabay Cabdinaasir Xasan Maxamed Buuni. Waa nin adag, waa nin Somaliland la haysta, waa nin raganimo leh, waa nin kudhac leh, waa nin cid kastoo iswaasho qaaq kaga siiyey. Markaa ninkaasi ninkii nool baa ku nooleeyaa layidhaha. Ninkan waa nin nool, waa nin wax garanaya, waa nin siyaasadda fahmaya. Anugu waan jecelahay, waanan soo dhowaynayaa. Waa nin dariiqii siyaasadda u haystaa, siyaasaddan uu fahansan yahay. Siyaasadda jajar baa looga dhacaa, guryaha loo iibshaa. Waan taageersanahay Buuni. Waxaan leeyahay soo dhowow wasiir, aad baan kuu soo dhoweynaya.
Hambalyada aan u dirayno Wasiir Buuni, xaqiiqatan Wasiir Buuni waa nin karti midhan leh oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ku suntan. Waxaan leenahay waxa weeyaan wasiirkaasi waxaan leenahay waad u qalantaa, intaa iyo in ka badanna waxa weeye waad u qalantaa. Wasiir baa jeedaa, waxaad u qalantaa madaxweyne. Waxaan halkan markaa uga dirayaa hambalyo aad iyo aad u qurux badan Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Siilici iyo dhammaan wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay si gaara iyo si gooniba waxaan leeyahay Buuni waad u qalantaa xilka, waxa weeyaan intaa in ka sarraysana waad u qalantaa, waayo waxaad ku suntan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baad ku suntan tahay. Qarankani halkii uu baahnaa iyo xilkii aad u baahnaydna waad heshay. Marka waxa leeyahay dadaalkaaga halkaa ka sii mari, waayo waxa weeyaan nin kastoo dadaala oo nin kasta oo lexejeclo gashada Jamhuuriyadda Somaliland xaqiiqatan midhaheega u guranaya. Marka waxaan leenahay Buuni maanta mudhihii waad guratay, waxa weeyaan waanad ku mahadsan tahay. Halkaa iyo in ka sii badanna waad sii wadaysaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan ku leeyahay Wasiir Buuni.